Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hiraafeyle dhegeystayaal, qodobada wararka warbaahinta codka Baay Bakoolsingayton waliba ankuwiina. Qaraxyo ismiidaaminga oo sababay dhimasho dhaawacyo ku dhiyay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wasiirka xanaanada xoole ee dowladda federaalk Soomaaliya weliba amaray dadka degan xarumo wasaaradda intii si degdega in ku guuraan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixin weliba uuse sheegay xilliga ciidamada booliiska han milatariga Laascaano rabshado kuweediyo ku baha doonaan meelasa. Korankaawka kooy qiimihii qudaarta laka gado suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada maamulka Puntlandna weliba lagu dhawaaqay madalla siyaasadeed ee Puntland. Wararka banaanka hiraabtunsinhaynona welibaan kuwiina lama awlaada oo laka dili Kashmiir iyo dowladda Shiinaha oo dhaliilay xayiraada ku dhanka ee rakaabka dalsha ku safarow. Wararka, warbixinooyinka, barnaamijyada, waxyaabaha ka dhacaya dunida dacladeeda, intaba waxaa diyaar idinla ah oo aad ka heli kartaan Codka Baay iyo Bakool ama website-keena www.radiobayobakool.com. Hiraabnimo arbaaw dhegeystayaal, taariikhdan iyo kabeeganta 4ta bilo koowaad sannada 2028. Intaaseen may bahayna qodobadii warkii oo kooban ee warbaahinta codka Baay iyo Bakool, hatan yoogi oo faahfaahsan. Qaraxyo ismiidaaminga oo sababay dhimasho iyo dhaawaca yeelaha ku warmaha hiraabtan inti kudhihi degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Si warkun uusaninka faahfaahiya wariyagana Beledweyne Mustafa Cali Cadow.
Laba gaari oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaa saaka lagu weeraray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gaariga koowaad ayaana waxa uu ka dhacay jagboyntiga laga galo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halka qaraxa labaadna uu ka dhacay gudaha. Waxaana sidoo kale ka dhashay qaraxyadaasi khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan saddex qofood ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen qaraxyadaasi, tirintaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, siday nala wadaageen dad ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa jira dadaallo kala duwan oo ay bixinayaan saraakiisha caafimaadka ee ku sugan degmada Maxaas, kuwaas oo gurmad u fidinaya dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay halkaasi. Dhinaca kale waxaa soconaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo ka socda deegaanka Dudumacad oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxa uu bilowday waaberigii hore ee saake, ilaa iyo haatanna waxa uu ka soconayaa halkaasi. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. 3dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa sidan oo kale saddex qarax oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxaa lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaas oo ka sugnaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Qaraxyadaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 25 qofood ayaa ku dhimatay, 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaana ay sidoo kale ay burburiyeen goobo ganacsi iyo sidoo kale xarumihii uu maamulka gobolka Hiiraan uu ku shaqeynayay. Mustafa Cali Cadow, Idaacadda Codka Baaya Bakool, Beledweyne.
Walaay warar kor qaraxyadaas miidaaminta ee kudhi degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, wararkaana dambe iyo barnaamijyadana iyo ka dheegi doontaan oo ilaa raala ka nagada. Wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya yameyba uuse amaray dadka degan xarumo wasaaradda antiyo si degdeg aan iskugu guuraan kureed mudii shalay.
Daaga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eeley iyo weliba uusashiidhikay xafiis wasaaradda xanaanada hoolaya kuweeldhadi doonta dekeda magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo ku dhiidi guda dekeda Muqdisho iyo wasiir Eeley sheegay in ku go'onta inti la dardargeli habsami dareerowka shaqada ee wasaaradda xanaanada hoolaha dhirti daaga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo lafdhabaran ee horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda xanaanada hoolaha dhirti daaga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eeley iyo dhinihii kale amaray dadka degan xarumo wasaaradda intise degdeg iyo unka guuraan sallanka adeega bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan fariin u diro dee ummadda Soomaaliyeed ee dhammaanteed, gaar ahaan dadka degan xarumaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan rabnaa, xanaanada xoolaha waa lafdhabarta dalkan. Waxaan rabnaa shaqooyin badan in la qabto. Xarumo badan oo ay leedahay wasaaradda waxaa degan dad Soomaaliyeed oo in muddo ah soo deganaa. Waxaan rabnaa dhammaan dadkaas inay baneeyaan xarumaha ay leedahay wasaaradda si dalkan dib loogu dhiso oo dadka Soomaaliyeedna ay u helaan wixii ay u baahnaayeen.
Wasaaraddan maadaama ay tahay lafdhabarka dalka, oo wasiirka uu horey u sheegay oo la og yahay 60% wax ka badan dhaqaalaha gudaha ay ka tahay, lacagaha qalaadoo dib u soo noqonayo dalkan soo gelayana 80% wax ka badan ay tahay oo wax dalka ku soo noqonayo. Maadaama wasaaraddan ay sidaas tahay, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed si aan ugu adeegno, waxaan rabnaa meelihii aan ugu adeegi lahayn oo wasaaraddu ay leedahay inay banneeyaan, oo xaruntii hore ay ugu horreyso ex control ay ku taallo, oo xaruntii daaq dhirta iyo daaqa ku taallo Digfaar area, iyo inta kale oo wasaaraddu ay leedahay oo Xamar ku taallo, dhammaantood waxaan rabnaa in la baneeyo si aan ugu adeegno ummaddan 30-ka sano burburka soo gaaray. Waxaan leenahay ha la baneeyo wasaaradda insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dadka howlahaas ay quseeyaan in si dhow ay noogala shaqeeyaan sidii xarumahaas dhammaantood loo dhisi lahaa, loo hagaajin lahaa, dalkan uu noqon lahaa dal isku filan oo dadkiisu ay shaqeeyaan oo danihiisana fushado. Aadaan u faraxsannahay saaka inaan dhagax dhigno afartan xarumood ee wasaaradda loo dhisaayo. Xarumahan waxay ka kooban yihiin shaybaarkii guud ee dalka. Waad ogtihiinoo dalkan Soomaaliya markii laga hadlayo xoolaha waxay ka yihiin lafdhabar. In xoolahaas loo helo shaybaar weyn oo caafimaadkooda iyo tayadooda lagu ogaado waa arrin aad u muhiima waay. Waxaa kaloo jiro oo dhismaha ku jiro meel shahaadooyinka lagu bixiyo oo si insha Allahu tacaala waxaan ka shaqaynay shahaadooyinka guud ahaan Soomaaliya in la mideeyo, xafiiskii laga bixin lahaa asna in la dhiso oo saako insha Allahu tacaala waa arrin kale oo aad noo farxad gelinayso. Arrinta saddexaad, in xoolaha naftooda meeshii gawaarida ay ku dejin lahayd oo ay ku nasan lahaayeen oo ay baadka iyo biyaha ku cabi lahaayeen loo diyaariyo, ayadana waa arrin kale oo qurux badan. Waxaa kaloo ku sii jiro in xafiis weyn oo dhammaan shaqaalahaas iyo wasaaraddaba ay ku shaqaynayso la dhiso. Afartaas qaybood ayay ka kooban yihiin wax saaka la dhisayo. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kambaniyaasha inay si deg dega shaqadooda u qabsadaan. Dalkana waxay ku soo kordhin karaan waxyaabo badan oo ugu horreyso in dhaqaalaha dalka ay kor u qaaddo. Tiirka dhaqaalaha ayay qayb badan ka qaadan doontaa Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala. Dee waxaan rabnaa in shaqooyinka sii labalaabo hadduu Ilaahay.
Wasiirka iyo weheliyan wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo wasiiru dowladii waliba iyo sii dekanaa xarumo wasaaradda ee dekeda Muqdisho oo ka kooban shaybaarka hoolaha, shahaado bixinta, xafiisyada wasaaradda iyo weliba goobo hoola laka nasiyow ee dekeda.
Korankahaw xoog badan yaka koy qiimaha qudaarta laka gado suuqyada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Sawirku ninka faahfaahiya waryaagana Hirshabeelle Cali Maxamed Warsame.
Sare u kac ku yimid qiimaha lagu iibiyo khudaarta suuqyada magaalada Jowhar, hoos u dhacan ku yimid webiga Shabeelle oo aas aasi u ah wax soo saarka beeraleyda degmada Jowhar. Qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta ku iibisa suuqyada magaalada Jowhar ayaa mikrofoonka la dhex qaaday, ayagoona ugu warbixiyey qiimaha suuqa la kala iibiyo khudaarta. Raadiyo Codka Bay iyo Bakool.
Waxaa la dhahaa Nuuro Axmed Tuuxow. Waxaan ka mid ahaa qudaareyda suuqa. Waxaan iibiyaa basasha iyo baradhada, qudaarta cagaaran, koostada, ansalaatadoo kale. Waxaa jira suuqa abaaraha ka jirto qudaar, waxaa jiro qudaartii kala go'day, webiga biyo la'aan haysaa, qoraxeedaa jiro insha Allah, laakiin waa laga baxayaa. Haddana qiimihii way nagu adag yihiin, inkastoo si walba isaga qaadano, sida ay tahay aan ku qaadano waa isaga qaadanayna, waan ka bixi doonaa insha Allah. Roob aa ila noo keeni doonaa, laakiin qoraxeed yar aana jiro aa jiro. Xeeta ay sheeg waa adi ansalaatadoo kale hadda geedkii 2000, 3000 aa iska gedi jirin, aa la gedi jiray, laakiin hadda 9000, 10,000, 8000 oo marooyaa. Koostada 8000 aa la qaadi jiray, 15,000 ay marooysaa. Baradhadoo kale 24, 25 aan gedi jirnay, 26, hadda 30 ay marooysaa. Colaadihii iyo biyihii, biyo la'aantii iyo waxyaabo badan aa is cugsaday, laakiin insha Allah waa ka baxaynaa.
Ka jirtaa khudaartu way badan tahaa, liinta iyo mooska iyo adiga magaciisii cambaha iyo dalagooda waa soo go'ay, laakiin midaa jirta oo dhulka lagu tilaalaya waa salaatada, waa nyaanyada. Nyaanyada ataa kuleelay ku baxdaayo waa taalaa, laakiin badeecadii aa magaciisii socodlaadkeeda aaba xunbo, waxayna ku xumaatay colaada dadka tuulooyinkaa wax gada jiro maahno iyo baadiyaha ka imaanayo. Baadiyaha dadka ka imaan lahaay colaadaa celisi, biila'aan awaarana waa dhaceen, yaa wax kaa gadanaa mago. Khudaartii waa buuxdaa, laakiin socodkeedii aa xoogaa waa yar. Midda asalaata la dhahayna asalaata maba taalbo oo biyo lagu waraabi lahay, webiga waa go'ay, biyo la'aanaa dhacday. Nyaanyada Iyadna waa iska socotaa, waa iska taalay, laakiin badeeca saas u kala socoto ma la xamaraa loo raraa, becjabanaa lagu soo qaadaa. Bocorkana magaciisii isagana waa soo go'yi, halka xaba 20,000 aan ku qaadnaa. Marka barkeed lacagtiisaa lagu celinaabo. Bocor caddaha kuu soo hortay xabadii 5,000 4,000 aan ku qaaday, hadduu socdaay lacagtiisaa ku celinay. Qiis oona soconin. Basha shabalaa dalageeda waa soo go'ay, way buuxdaa, socdaalkeeda waa iska yaraya, laakiin wixii loo bartay waa iska wadwadnaa uun ilow Ilaahay shaqa ka keenaya amba suuqa iska furfuraayo.
Bocor caddaa qaymaa qayb afaraa gatay, qayb saddexaa gatay, qayb lama iyo shanaa gatay, qayb kunaa gatay. Hadda waa fiican yahay. Qaymihii hore ma beesa joogi, markii hore beesa ma joogi. Hadda laas alxamdulillah beesa aa kuulowna. 1000, saddex xabo 2,000 aa ku gadayni, saddex xabo 1000 aa ku gadayni. Hadda inay khudaar soo galo inay khudaartii yar tahay.
Xaaladda khudaarta waa iska normal. Markii ayaantii horeysa qaali eeday, marka hadda xoogaa webigii iyo wixii dhammaa gureen, qoraxeedaa la galay. Baradhada kiilada waxaa gadnaa hadda, ebel waxaa gedi jirnay 26, 28, $1 camal, haddana 30 aan gedaynaa. Roob la'aan iyo xoogaa isheeg webigii oo biyihii ka gureen, wax xoogaa isbabedel cimiladii ay isbedeleen.
Sanad weliba markuu webiga Shabeelle biyaha yareeyo ayaa waxaa sare u kac ku yimaada qiimaha la kala iibiyo khudaarta suuqyada magaalada Jowhar. Cali Maxamed Warsame, Raadiyaha Codka Baayi Bakool, Jowhar.
War-saxaafadeed iyo hasaareen siyaasiyiin hore ah ku jeeda Puntland oo isu ku mid yahay Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimo dibadda Soomaaliya, iyo aan ku horeen mibaa ku horjeedsadeen qaabka USA walanwada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oona ka eedeen intii USA dhaqdhaqaaqyo kuwada deegaanka oon fay lahayna. Dhinaca kale madalla walibaa ku hadalay xaaladda Laascaanood, maybana bulshada reer Puntland baaqeena intii garab sirman bulshada Laascaanood oo dhibaato xoog leh haysata.
Madasha siyaasadda Puntland waa madal ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad reer Puntland ah, lana dhisay kadib markii la arkay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee Puntland ku sugan tahay, taas oo lagama maarmaan ka dhigaysa in dowr muhiim ah laga qaato xal u heliddeeda. Madashu waxay u taagan tahay ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, midnimada iyo sarreynta sharciga dowladda Puntland. Madashu waxay xaqiijinta in Puntland ay ka dhacdo doorasho hufan, loo dhan yahay oo si nabadgelyo ah ku dhacda, laguna soo doorto baarlaman, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 8 Janawari 2024. Xaaladda magaalada Laascaanood. Madashu waxay cambaaraynaysaa xasuuqa lagu hayo shacabka magaalada Laascaanood oo maamulka Somaliland si xoog ah ku haysto. Madashu waxay ka tacsiyeynaysaa dadka sida arxandarrada ah magaalada loogu laynayo. Madashu waxay ugu baaqaysaa xukuumadda iyo shacabka Puntland inay garab istaagaan kacdoonka shacabka reer Sool. Hannaanka doorashooyinka xisbiyada badan. Madashu waxay aaminsan tahay in Puntland ay ka dhacdo doorasho xor ah iyo xalaal kuna dhisan hannaanka xisbiyada badan, balse madashu waxay xaqiiqsatay in xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka leexatay jidkii saxda ahaa ee geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Madashu waxay ka digaysaa arrimaha soo socda. Kow, in xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aysan horseedin qalalaase iyo firaaq dastuuri ah oo Puntland ka dhaca, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara hubanti la'aan siyaasadeed. Labo, madashu waxay ka digaysaa in la majara habaabiyo shacabka Puntland iyo in laga shaqeeyo wax kasta oo horseedi kara khalkhal amni iyo isku dhac soo gaara midnimada iyo wadajirka shacabka Puntland.
Anasin waliba hayana hogaamiyaalka xisbiyada siyaasadeed ee maamulka Puntland oo eedan jeediyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay hadal ku jeeday magaalada Hargeysa waliba sheegay intii Somaliland iyo ka filanta xaliyowka shaqaaqadii ku dhiiday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Mayba saasaata uuse eedan injiyadii maamul goboleedka Puntland oo uuse sheegay intii dagaalkii oo iclaamiyahayaan. Mayba kalontaasi ka daray intii dowladda federaalk Soomaaliya iyo walshaqe aan kula hayna xiisada ku tegay magaalada Laascaanood. Meel warkaasi ku hayn weliba waa warbaahinta Codka Baa iyo Bakool. Lama awlaadaya laka dilay Kashmiir. Qarax kudhi tuulo ku tirsan gobolka Indiya maamulaasa ee Kashmiir iyo maybaa laka dilay lama awlaad ee meelo shan kalena oo shacab enayo ka dhaawacmeen. Tan iyo kooyaase hal maalin kureed madii kooxa meelasay weerar iyo kujaystan iyo kadili inkiyaraan afar qof tuulada qaraxa lala fiirsaday yeelankase Shangari maybana ka taala degmada koonfureed ee Region. Saraakiil maxalli ee yeelaha ku-higadi intii lama ulaad ee weerarka lakadili da-diina ahayd 5 sano ilaa 12 sano. Maybaa ha ka toosay weerarku maalin kureed madii kooxii weerarka ha qaadan yarosaas ka furan ida iskihiga oo baalogaasi kiyaala maybana ka amuuda inkiyaraan afar qof sida booliiskiyo sheegeen. Dowladda Shiinaha iyo maybaa dhaliilay xayiraada ku dhanka ee rikaabka dalsho ku safarow. Dowladda Shiinaha iyo arantun walan aqbali korna ka tilmaantay intii qaar ku mid ee dalalka caalamka iyo xayiraado saareen shacabka meelasaha ku safarow. Wadamada ka adkaysadaha inti rikaabkiyo qasabka eta intiyo bandhigkan natiijada intii laku baari oo lakuwaay cudurka COVID-19-ka iyo weliba ku mid ah Mareykanka, Canada, Jabaan iyo Faransiiska. Xaalado corona ee Shiinaha iyo korankahi kureed madibili December ee sanadkii hore xukuumadda Pyongyang meelo ku saartay xayiraado iyo xakameeyasa faafowka cudurka. Afhayeenka wasaaradda arrimo dibadda ee Shiinaha oo shirjara ite shalay qobad weliba sheegay in dalalka qaar iyo bartilmaameed gaar ee ka hayaan muwaadiniinta Shiinaha maba hoose ku xariiqeen intii dowladda dalkaasi qaada doonta tallaabooyin ku falnagaas arrintaas. Warkii akhyaar raabnimaadun noola dareertan intan kalinyilankii warkaana dhaafan weliba reedun ku daalacdo korana barta internetka www.radiobaibacol.com. Qodobada wararkan kuu weynaa hobaan siin kormaran weliba aan kuu weynaayay hiraabtun qaraxi ismiidaamin ee oo dhimashay dhaawac saban weliba ku dhiyana degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya weliba amray intii dadka degan xarumo wasaaradda si degdegan ku guuran. Madaxweynaha Somaliland weliba ka dhawaaqay xilliga ciidamada booliiska militariga rabshado kuwada Laascaanood iyo meel isku baha doonaan. Koranka hawin yalaa ku warmahay suuqyada qudaarta ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada Puntland weliba lagu dhawaaqay madal siyaasadeed. Lama walaadaan weliba laka dilay Kashmiir iyo dowladda Shiinaha oo dhaliilay.